Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo is-hortaag ku sameeyey heshiis uu gadaal ka riixayay Farmaajo, kaas oo saameyn lahaa haddii la geli lahaa doorashada kuraasta gobolka Gedo. Muxuu yahay heshiiskaas, sideese looga hortagay? Waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo loogu baaqay inuu qaado wadadii ay qaadeen dadka reer Gaalkacayo, kuna daydo doorashadii ay kusoo baxeen xildhibaanada qaar ee Gaalkacyo lagu doortay. Sidoo kale waxaanu daawadaal eegi doonaa qoraalkii saameynta lahaa ee Ilhaan Cumar ay ka qortay socdaalka wafdiga madaxweynaha Somaliland ee dalka Mareykanka, kaas oo weli dadka reer Somaliland ay hadal hayaan. Iyana waan eegi doonaa qaabka falcelinta looga sameeyey. Sidoo kale isla Somaliland aqoonsi ma ku heli doontaa walwalka Mareykanka uu ka qabo Shiinaha? Xog la helay ayaanu ku eegi doonaa. Soomaaliya oo noqotay dalka ugu horeeya ee saameynta ugu badan ka dhaxlay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, wararkaasi xogooda ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Aan ku bilaabe, waxaa baaqday ku dhawaaqista heshiis shaacin lahaa in howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM la hoosgeeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Heshiiskaas ayaa waxaa aad gadaal uga riixayay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, balse waxaa dagaal u galay inuu baaqdo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida xogaha la helayo ay sheegayaan, kadib maalmo ay shirayeen dowladda iyo weliba Midowda Afrika ayaa go-aan lagu gaaray shir la isugu imaan lahaa maalintii shalay oo Jimcaheeda si loo shaaciyo heshiis dhigaya in AMISOM ay ka hoos shaqeyso taliska ciidanka xoogga dalka. Balse waxaa baaqashadiisa sabab u ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Wasiirka ayaa baajinta shirkan qiil uga dhigay oo uga faa'iideystay taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo safar deg deg ah ugu baxay magaalada Baydhabo. Sababta labada xafiis ee Farmaajo iyo Rooble ugu dagaalameen in heshiiskaasi la galo ayaa salka ku haysa arrinta doorashooyinka kuraasta taal magaalada Garbaharey. Sida xogaha la helayo ay tibaaxayaan, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha Jubbaland ayaa iyagu ka shaqeynayay in dib loo dhigo shaacinta heshiiska, sababtoo ah haddii taliska AMISOM laga wareejiyo mas-uuliyadda, wax dhaqdhaqaaq ah ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM kama sameyn karaan halka ay ka dhaceyso doorashada kuraasta 16-ka kursi ah oo Axmed Madoobe uu doonayo inuu la aado Ceelwaaq. Haddii heshiiska lagu dhawaaqi lahaa, waxaa AMISOM oo la filayo inay qaadato magaca ATMIS qasab ku noqonaya in aysan qaadin tallaabo aysan ogolaansho uga haysan taliska ciidanka xoogga dalka, maadaama ay xilliga kala guurka ah ka hoos shaqeeyaan SNA. Waxaana taas sababta kooxda Farmaajo uu iyadu doonayso in lagu dhawaaqo heshiiskaasi. Waxaa ka hortagay in heshiiskaasi la shaaciyay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo dhankooda iyo weliba Axmed Madoobe faa'iido u arka baaqashada shaacinta heshiiskaasi xil wareejinta, waxaanay door bideen inuu baaqdo, sidaasna ay ciidamada Kenya ka tirsan AMISOM u sugi karaan ammaanka doorashada 16-ka kursi ee Garbaharey, islamarkaana aysan amar uga baahnayn taliska ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed. Jubbaland ayaa maalmihii dhowaa waxay wada diyaargarowga doorashada 16-ka kursi ee Gedo, iyadoo soo saartay liiska kuraasta, waxaana la filayaa inay shaaciso in lagu qabanayo Ceelwaaq. Hadallo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ee uu shirka socday ay jeediyeen wasiir Cabdulqaadir iyo taliyo Odowaa Yuusuf Raage ayaa aad u kala duwanaa, waxaana laga dheehanaya in labadooduba ay aad u kala fog yihiin siyaasad ahaan iyo inaysanba u muuqan in ay hal dowlad ka wada tirsan yihiin. Dib u dhigista shaacinta heshiiska ayaa waxaa isku aragti ka ah oo gadaal ka wada riixaya xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, howlgalka AMISOM, Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya, kuwaas oo midba dan gaara isagu ugu jirto baaqashada heshiiskaasi. Hirshabelle waxaa weli ku dhiman doorashada kuraas ka mid a kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadda waxaa loogu baaqayaa madaxweynaha maamulkaasi inuu ku daydo doorashadii ka dhacday Gaalkacyo. Siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa waxaa iyagu ay qaarkood aaminsan yihiin in Cali Guudlaawe uu cashar ka qaadan karo doorashadii ka dhacday Gaalkacyo, waxaana Cali Guudlaawe lagu ammaanay inuu si gaara ugu hiiliyey xubnihii ugu muhiimsanaa baarlamaanka. Waxaana siyaasiyiinta qaar ay leeyihiin Guudlaawe guul ayuu gaaray, laakiin kudayasho ayuu ka mudan yahay Gaalkacyo. Sidoo kale dadka arrintan baaq ahaanta usoo jeediyay waxaa ku jirta Qaali Cali Shire oo dhowaan iyadu lagu doortay magaalada Gaalkacyo, kuna soo baxday tartan adag oo Ubax Taaliil iyo murashaxiin kale ay kula gashay Gaalkacyo. Cali Guudlaawe ayay u dirtay codsi la mid ah kan siyaasiyiinta kale ay direen ee ah in xildhibaanad Aamine Maxamed uusan ka reebin baarlamaanka 11aad.
Qaali oo munaasabad dhacday ka hadlaysa waxay tiri: "Haddaan nahay Soomaali oo dhan, hal deen ayaan ku leenahay madaxweynaha Hirshabelle. Waxaanu ka codsanaynaa inuu noo soo daayo walaasheen Aamina. Si gaar ah ayaan ula hadlay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo aan ka dalbaday inuu Beledweyne ku laabto oo kursiga Xildhibaan Aamina uu wax ka doono," ayay tiri. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee aan weli dib loo soo dooran kuraastooda ayaa lagu xusuustaa halgankii adkaa oo ay u gashay sidii cadaalad ay u heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo lagu eedeeyey inay khaarijiyeen saraakiil NISA ka tirsan. Kursiga Xildhibaan Aamine Maxamed ayaa laga soo doortaa magaalada Beledweyne. Ilaa iyo haddana lama kala cadeen in iyadu ay tartamayso ama loo ogolaan doono tartanka inay gasho. Cali Guudlaawe lama oga sidoo kale waxa uu ka damacsan yahay kursigan. Waxaase jira dad kursigan damac uu kaga jiro uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Cumar Faaruuq oo wariyaasha ka mid ah, kaas oo Fahad Yaasiin ay aada isugu dhow yihiin. Markana wadanka Ukraine, xilli dagaalo xoogan ay ka soconayaan, ayaa haddana waxaa la soo saaray liiska dalalka ugu badan ee saameynta ka dhaxlay dagaalka halkaasi ka soconaya. Dalkeena Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad kaga jira dalalka saameynta xoogan ka dhaxlay dagaalka halkaasi ka soconaya. Sidoo kale waxaa Soomaaliya kaalintaasi kula jira wadamada Benin, Masar iyo Suudaan. Waxaana la sheegay in dalalkaasi ay si weyn ugu tiirsan yihiin waxyaabaha laga soo dhoofiya dalalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo in ka badan 70% qamadiga ay ka yimaadaan labadaasi dal. Bangiga Horumarinta Afrika waxay u aragtaa kor u kaca qiimaha bariiska, galeyda iyo digirta in ay uga sii dari karto cunto yarida, ayna sare u qaadi karto sicir bararka. Sidaas waxaa wariyaasha u sheegay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inuu qaban doono shir ay isugu imaanayaan wasiirada maaliyadda iyo weliba beeraha ee Afrika si qorshahaasi loo dejiyo. $1 bilyan ayaa loogu talagalay dalalkaas in lagu caawiyo, waa dalalka saameynta Ukraine dagaal ka soconaya uu ku reebay Afrika ku yaale. Sida laga soo xigtay shirka Qaramada Midoobay ee ganacsiga iyo horumarinta, ugu yaraan 25 dal oo Afrikaan ah ayaa kasoo dhoofsada in ka badan saddex meelood meel dalagyada ka baxa Ruushka iyo Ukraine. 15 ka mid ah waxay yihiin kuwa ugu badan wadamadooda ee sida aadka ah looga isticmaalo cunista qamadiga ay sanadkii ka helaan labadaasi dal ee hadda dagaalka u dhexeeyo. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, gaar ahaana guddiga arrimaha dibadda, ayaa qoraal kooban oo mar sii horeysay ay ka baahisay kulankii wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ay la yeesheen xubno ka tirsan guddiga ay ka tirsan tahay ayaa isagu dhaliyey carar xoogan. Muuqaalka wakiilka Koongareeska Maraykanka ee la kulmay wafdiga Somaliland ayay soo bandhigtay Ilhaan iyagoo si yaab iyo taxadar leh u eegaya wafdiga Muuse Biixi oo ay kulan la lahaayeen, waxaana ay xaaladda kulankaasi qoraal ahaan ku cabirtay oo ay ku tiri: "Wejiga aad samayso marka asxaabtaada ay soo saari kari waayaan lahjada wafdiga ajnabiga ah, ayna u dhaqmaan sidii iyaga oo maqalkooda adag yahay, wax kastana aad isku daydo si aysan wax kuu dhaafin." Faalooyin badan oo qaar iyadu lagu eedeeyey, qaarna lagu taageerayay qoraalkeeda ayaa la bixiyey. Ilhaan ayaa fariin kale ku caddeysay in waxa ay fahmi waayeen ay ahayd ujeedkooda, balse Ingiriiska ay ku hadlayeen uu fiicnaa. Waxay tiri: "Ingiriiskooda dhabtii waxa uu ahaa mid wanaagsan." Qoraalka Ilhaan ayaa ka careysiiyey madaxda iyo weliba taageerayaasha Somaliland oo u qaatay in weerar ay ku ahayd wafdiga madaxweynaha Somaliland, waxaana arrintaasi ay noqotay mid si weyn looga hadalhayo baraha bulshada, gaar ahaana dadka reer Somaliland ay si weyn u hadalhayeen. Dhinaca kalena, wafdiga ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Axaddii 13-kii bishan safar ku tegay dalka Maraykanka. Wafdiga waxaa martiqaad rasmi a u fidiyey hay'ad fadhigeedu yahay dalkaasi. Madaxa Somaliland ee Mission in USA ayaa shaaciyay in wafdiga uu la kulmi doono madax ka tirsan maamulka Joe Biden. Maraykanka waxa uu la dhaqmayaa Somaliland sidii qeyb ka mid ah Soomaaliya, mana la lahan xiriir diblomaasiyadeed sida uu qabo heshiiska Vienna ee xiriirka caalamiga ah. Maamulka Somaliland waxa uu dadaal ugu jiray inuu helo aqoonsi caalami ah tan iyo May 18-keedii 1991-kii oo gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen goonisutaag. Kaaliyaha xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo la kulantay Muuse Biixi ayaa wax yar kadib kulankooda waxay ku shaacisay Twitterkeeda: "Maraykanku waxa uu sii wadi doonaa kulan dhaqanka Somaliland siyaasadiisa Soomaaliya oo mid ah." Inkastoo Somaliland aysan u suuragelin hadafkeedii, haddana waxa ay xiriir aan rasmi ahayn la leedahay qaar ka mid ah wadamada shisheeye sida Imaaraadka, Kenya, Taiwan iyo dalal kale oo ay ku leedahay wakiilo aan lahayn maamuus diblomaasiyadeed. Muuse Biixi oo ka hadlayay xaflad ay qabanqaabisay Heritage Foundation ayaa Maraykanka ugu baaqay in ay shuraako la noqdaan Somaliland, taas oo ahayd malaha hadafka socdaalkiisa.
Iyada Maraykanka ayaa isaga qudhiisu waxa uu dan gaara ka dhex arkayaa Somaliland in uu garab istaago, maadaama Shiinaha Somaliland ay ishayaan, islamarkaana Maraykanka iyo Shiinaha ay ku xifaaltamaan qaaradda Afrika.